Weli waxaad moodaa in dadka qaar ay cabsanayaan.
Laakiin airportka magaalada Muqdisho haddaa ka soo degto, runaan kuu sheegaa, Soomaalina aadan ahayn ama aadba dibadda ka timid oo tahay diasporaha Soomaalida, ammaan ma dareemaysid.
Falcelin xooggan oo ka dhalatay go'aan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Cabdiweli Gaas oo weerar toos ah ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashada Puntland oo qarka u saaran inay dagaal isku beddesho iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Garowe ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay go'aan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Masar Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayay u muuqataa in tallaabo uu qaaday ay si weyn dadka uga falceliyeen, isagoo ka hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo dhagxaanta yaalla caasimadda gudaheeda oo uu sheegay in sanadkan 2024 la qaadi doono. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib markii uu ku dhawaaqay war farxgeliyey dhammaan shacab ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in bilowga sanadka cusub ee 2024-ka la aqbali doono ama la qaadi doono gebi ahaan dhagxaanta lagu jaray waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla gudaha caasimadda Muqdisho, maadaama isbeddel weyn oo amni uu haatan ka jiro magaalada Muqdisho. Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay haddii ay bishan dhammaato in la qaado dhagxaanta lagu gooyey waddooyinka caasimadda, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray, foolxumo ayay ku yihiin magaalada, shacabka way ka sheegteen, annaga xitaa waan ka sheeganay, shiddo waaye, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana darawallada gaadiidka, ayaa arrintan aada u soo dhaweeyey una mahad celiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Nin yahow, waa soo dhaweyneynaa, baryahan dambe aad ayaan u dhibanahay, waddooyinka way xiran yihiin, haddana baaritaan saf dheer ah ayaa la iska galaa, ayuu yidhi mid ka mid ah darawallada ka shaqeeya gaadiidka mootooyinka bajaajka oo ka howlgasha gudaha caasimadda Muqdisho. Sidoo kale darawallada ayaa ka codsaday dowladda in dhagxaanta lagu bedelo ciidamo la dhigo waddooyinkaasi, kadibna ay sidaas ay u kala socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee caasimadda oo hadda u muuqda in madaxa ay iskula jiro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa meesha ay dhagxaanta yaalliin ciidamo kuma yare in ay micnaha ciidan dhigto oo meeshaas bara kontarool laga sameeyo, ayuu yidhi wiil kale oo dhalinyaro ah kana shaqeeya gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamay haddii la qaado dhagxaanta inay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday xagga amniga iyo bilicda caasimadda gudaheeda. Waddooyinka la furayo waxaan u arkaa tallaabo weyn oo la qaaday, shacabkana in badan ayaa ka mahad celin doonaan, ayuu yidhi darawal kale oo la hadlay warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal guud oo ku aadan xaaladda magaalada Muqdisho, kuwaas oo keenay isbeddel amni iyo horumar ballaaran. Xamse Cabdi Barre hadalkiisan ee dhagxaanta waddooyinka laga qaadayo waxa uu abuuray taageero xooggan oo shacabka caasimadda gudaha ah, waxayna arrintan ka dhigaysaa mid ka mid ah siyaasiyiinta xilligan ugu saameynta badan marka la joogo Muqdisho, maadaama Xamse dhowr jeer oo kala duwan iyo madallo kala duwan uu si cad ugu sheegay in la qaadi doono dhagxaayinka iyo sidoo kale kontaroolada dhagxaanta ah ee la dhigay waddooyinka jacdayaasha waaweyn ee Muqdisho, taasoo hadda ah waxa ugu weyn ay la dhiban yihiin shacabka caasimadda ku dhaqan, ayna dalbanayaan deg deg in dowladda ay ku qaado dhammaanba dhagxaantaasi yaalla waddooyinka gudaha magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa, waxaana gebi ahaan hoos u dhacay oo yaraaday marka la fiiriyo qaraxyadii tooska ahaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay hadda hoos u sii dhacayaan dilalkii qorshaysnaa ee kooxda khawaariijta ay ka geysan jirtay gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii la badiyey tirada ciidanka dharcadka ah ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale isha lagu hayaa nooca tallaab ee uu qaadi doono iyo sida shacabka caasimadda Muqdisho ay u soo dhoweyn doonaan.
Maalinta dhammaan dowladdu ay qaado dhagxaanta ku go'an waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar culus lagu qaaday xilli Cabdiweli Gaas eedeyn cusub uu u jeediyey hogaamiyaha Puntland ee waqtigu kasii dhammaanayo, Master Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar kale isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulkaasi ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha hadda talada kasii dhammaanaya ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Gaas oo ka hadlay xaflad weyn oo uu ku qabsaday magaalada Garowe dhowaan ayuu ku eedeeyey Deni inuu dib u dhigay horumarkii dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ka tegay Puntland xasiloon siyaasad ahaan, qaanuun ahaan iyo ummad ahaanba. 5 sano kadib waxaan u imid Puntland oo dadkeedii kala hirdhoobeen, Puntland oo ciidankeedii layska hor keenay, Puntland magaalooyinkii ugu muhiimsanaana laga qaxayo, ayuu musharax madaxweyne Gaas ku yidhi, isagoo markaa ku dhiga hadlaya hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Puntland ay ahayd hoggaanka maamulada dalka, maantana aan wax tashi ah lagala sameyneynin arrimo masiiri ah, iyadoo ay dhacayaan isbeddello waaweyn. Puntland waxay ahaan jirtay hoggaanka maamul goboleedyada Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd dhammaan aragtiyada lagu maamuuso Soomaaliya. Nasiib darro, maanta waxba lagama weydiiyo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, marka la yidhi Master Gaas. Musharaxan oo hadalkiisii wata ayaa xusay in xilligan ay Puntland u baahan tahay isbeddel dhab ah si ay u hesho madaxweyne ka samata bixin kara xaaladda adag ee ay xilligan ku jirto. Hogaaminta Puntland ee wakhtigan waa ka muhiimsan tahay doorashooyinkii hore, waayo Soomaaliya waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin cunaqabatayntii hubka oo la qaaday, golayaasha Jamhuuriyadda Federaalka oo lagaga doodayo dhammaystirka dastuurka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Puntland ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo siyaasadeed, waxaana soconaya isjiijiid ku aadan doorashooyinka maamulkaas oo ay weli isku hayaan Deni iyo xubnaha mucaaradka, xilli doorashada Puntland qarkay u saaran tahay in dagaal gacanka hadal ay isku rogo marka la fiiriyo tallaabooyinka Siciid Deni uu qaadayo iyo sida musharaxiinta Puntland ay si toosa arrintaas uga soo horjeesteen oo muujin karta gacanka hadal ka dhaca gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in ciidamada mucaaradka ah ee taageersan ee ku sugan Garowe ay iyagu qorsheynayaan dagaallo waaweyn oo ka dhana Siciid Deni haddii uu isku dayo inuu boobo doorashada Puntland, iyadoo ugu dambeeyay Senator Faroole oo si cad u qeexay in waxa socdaahi Puntland ay ka dhigi doonto meel uu ka dhaco dagaal lagu hoobto, isagoo baaq u diray guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka ee soo socda, wuxuuna ka dalbaday inay joojiyaan isku milanka iyaga iyo xukuumadda oo ay dhex u noqdaan dhammaan murashaxiin tartamaysa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.